Qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka baxda jaamacadda Islamic Online University faraceeda magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadan oo meeqaamkeedu ahaa mid seersa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo hormood ka ahaa aasasii jaamacadda Islamic Online University, Doctor Bilal Philips. Xafladan oo ay ku qalinjabinayeen in ka badan 110 arday ayaa intii socotay waxaa halkaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadani, waxaanay dhammaantood dardaaran kala duwan soo jeediyeen dhalinyarada maanta ka qalinjabisay jaamacadda Islamic Online University, kuwaasoo ku adkeeyey inay sii wataan waxbarashadooda, islamaraantana ay ka dhabeeyaan himiladooda. Ugu horreyn waxaa kaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulaha jaamacadda Islamic Online University faraceeda magaalada Boorama, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Awalan, waxaan u hambalyaynayaa ardayda halka qalinjabinaysa ee ka baxaysa barnaamijka luqadda Ingiriisiga ee jaamacadda Intensive English Course, ardayda oo tiradoodu dhan tahay 112 arday.
Runtii manhajkaasi ardayda maanta ay ka qalinjabiyeen wuxuu leeyahay khasaasiyaad ama waxyaalo badan oo isagu la gaar yahay. Waxaa ugu horeyso in dhammaan macallimiinta dhiga manhajka luqadda Ingiriisiga ee jaamacadda Islamic Online ay yihiin macallimiin native oo luqadda Ingiriisiga u dhashay ama ku barbaaray ama sida nativeka ugu hadla. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii dadaalkan ka geystay halkan. Waxay ahayd 2016-kii bishii August markii albaabadaan u furay jaamacadda Islamic Online. Maanta waxay tahay guul weyn runtii in ay ladkii koowaad ay ka baxaan.
Dhankooda waxaa hadalka si daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadani, waxaanay dhammaantood cararbaabeen.
Dhammaan dadka jecel luqadda Ingiriisiga baranaya waxaan ugu baaqaynaa in luqadda Ingiriisiga ay ka bartaan jaamacadaha noocan oo kale ah ee ugu horrayso Islamic Online ugu horrayso ayaan dadku ugu baaqaynaa in ay wax ka bartaan.
Marka waxooya ha kaga hadhina, guul baan idiin rajaynayaa. Sidaa ka sii wada. Jaamacadda Islamic Online-na waxaan u rajaynayaa inay horumar gaadho, horumar sanad gudihii inta uu inoo sheegay ee ah curriculumka ay xataa Somaliland sameeyeen.
I'm deeply blessed that all of you have been able to join us for this celebration. And I'm also like to graduate and share with you some of my experience in IIU.
I would like to say thank you to everyone who attended this graduation. Welcome, guys, parents, teachers, sheikhs, everybody, welcome.
Waqtigiinnii waxaad geliseen waxbarasho, waad ka faa'iidaysateen. Hambalyo, hambalyo ardayda maanta gabdho iyo wiilalba leh ee halkan soo fadhida, aad baan idiin hambalyaynayaa.
Dhammaan khayr baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation.
Aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baad u mahadsantihiin. Cilmiga aad baratay Allah idinku anfaco, halkaana ka sii wada.
Waan la wadaagaynaa farxadda ardayga. Wakhtigu ugu farxad badan yahay waa wakhtiga wixii uu soo baranayay laga abaalmarinayana waad soo baratay runtii.
Guntiga gabagabadii waxaa soo xidhay xafladani maanta ay ku qalinjabinayeen dufcadii koowaad ee ka baxda jaamacadda Islamic Online University aasasihii jaamacaddaasi, Doctor Bilal Philips, waxaanu ka warramay ahmiyadda ay leedahay in waxbarashada lagu barto luuqadda Ingiriisiga, waxaana uu yidhi:
However, it is in fact only a beginning. It is only a beginning. You now have to build on what you have learned. You have to build on what you have learned. Don't think that you are now native speakers of English, everything is fine. No.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.